Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idiin hayno. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Jimcaha, Sabdi soo galayo, taariikhduna waa 8-da May 2026, waana barnaamijkii saddexaad maantoo Jimco aan idiin soo gudbinaynay. Qodobada caawa barnaamijkaan idinkugu hayno dhammaantood waa wararkii ugu dambeeyay ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waxaan caawa idiin hayaa war cusub oo ay soo saareen ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ee waddankaasi Iiraan, iyagoo kaga hadlay weerarkii iyo israsaasayntii dhex martay iyaga iyo Maraykanka. Haddaba tafaasiisha warkan weyn ay soo saareen ciidamada Iiraan barnaamijka ayaan ku faaqidi doonaa. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo isaguna ka walaacsan dagaalada soo noqnoqonaya ee Maraykanka iyo Iiraan dhex maray saacadihii lasoo dhaafay. Haddaba digniin ayuu soo saaray in laga joogsado, haddii kale in gobolku mar kale dagaal baaxad weyn uu geli doono. Turkiga oo la hadlay Iiraan, maxay isu sheegeen? Barnaamijkan idinkugu hayaa, iyadoo qaybaha dambe barnaamijkan aanu ku eegi doono madaxweynaha Lubnaan oo waddan ka codsaday Israa'iil inuu kala hadlo. Haddaba sheekooyinkaas ayaynu barnaamijka kusoo qaadanaynaa. Inta aan ku jirnana wixii warare soo kordha waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaada ay kula qabtaan. Waxaa intaasi dheer in xaruntaasi French and Overseas Clinic ay ka howlgalaan dad Soomaaliyeed oo aqoon u leh xagga caafimaadka, dadka Soomaaliyeedna si gaara ula shaqeeya. Haddaba bulshay, meel kastoo aad joogtaan, way ka abaal sheegteen intii tagtay xarunta caafimaad ee French and Overseas Clinic ee adinkuna maa tagtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada mar kale iyo mid ka mid a barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Waa barnaamijkeenii habeennimo, habeennimo Jimcaha, Sabti soo galayo, taariikhduna ay tahay 8-da May. Haddaba wararkii ugu waaweynaa ee soo dhacay intaynu kala maqnayn aynu barnaamijka ku faahfaahinaynaa. Ugu horreyn waxaynu ku bilaabaynaa war weyn oo caawa ay soo saareen ciidamada waddanka Iiraan, gaar ahaan kuwa qaabilsan badda. Ciidanka badda ayaa war weyn soo saaray. Saad ogtihiin, xalay waa laysku dhuftay, galabtay waa laysku dhuftay. Hadda xaalku halkuu marayaa? Mar saddexaad ma laysku celinayaa caawa? Jugta bay iska gelinayaan Maraykanka iyo Iiraan. Haddaba ciidanka Iiraan marka caawa muxuu sheegay? Warkii ugu dambeeyey goordhow telefishinka Aljaziira ayaa daabacay. Aljaziira waxay leedahay wakaaladda wararka ee Tasniim ee laga leeyahay waddanka Iiraan ayaa waxay sheegtay in militariga Iiraan, gaar ahaan kuwa badda Iiraan, ay markaa sheegeen in ay iska ka hortageen oo ay jawaab siiyeen waxa ay ku tilmaameen argagixisada Maraykanka. Wakaaladda wararka ee Tasniim waxay sidoo kale soo xigatay mas-uuliyiinta hogaamisa ciidamada badda waddanka Iiraan. Waxay sheegeen in ay markaa rasaas culus ugu jawaabeen Maraykanka markii argagixisada ay ku tilma argagixisada Maraykanka markii ay isku dayeen inay dhibaateeyaan maraakiibta Iiraan. Haddaba waxay Iiraan uga digaysaa in ay isku dayaan Maraykanka maraakiibtiisa inay dhibaateeyaan maraakiibta Iiraan oo ay wax u dhimaan, ama ay isku dayaan Inay soo maraan meelaha ay joogaan oo u xiran ciidanka Iiraan. Waxayna sheegeen haddii ay arrintaa isku dayaan oo ay inay soo galaan deegaanadaas isku dayaan, inay la kulmi doonaan waxa ay ku tilmaameen jawaab aan ka soo waabasho lahayn. Waaye, waa laysku dhaaranayaa meesha. Ciidanka Iiraan weliba qeybtiisa Albaxriya la yidhahdaa, waa qeybta badda, ciidamada badda. Waa nimankii dagaalamay xalay ilaa iyo galabta. Ayaga iyo ciidanka badda Maraykanka ee maraakiibta dul saaran waa ishayaan. Marka waxaa la yaab kale, marka warbixintan caawa luqadii waa la adkeeyey. Waxaa la yidhi al irhaab alameriki, al irhaab Maraykan asaa lagu yaqaanay. Ninkuu fahmi waayo wuxuu dhihi jiray waa argagixiso, laakiin balaayaa ka dhacday. Hadda qolo kale oo asaga ka imtixaansana haysata. Markaase waxay leeyihiin argagixisadii Maraykanka maanta midda aan saarnay waa la yaabay. Argagixisaa lagu dhejiyay, waa lagu tiimbaraya odaga markiisa. Mar kale waxaa la yidhi haddii markabaan leenahay aad saas u fiiriso, wixii maanta dhacay wax ka culusaa imaan doona. Midda kale, haddaa isku daydo inaad soo marto meelahan Hormus iyo eriyadeeda iyo haddaan kugu aragnana, iska jir. Marka waa war u muuqda digniin culus oo kama dambaysa oo ciidanka Iiraan ay soo saareen. Marka sheekadanu waxa waaye waa sheeko cajiiba waaye. Waxaa leeyahay dadkii dagaalkan qarkaa loo saaray, dagaalkan inuu dhaco, dagaal weyn isku bedelaa laga cabsanaya. Marka kolley waa la isu hanjabayaa, waxbaa la isku ridayaa, waa la soconaynaa wixii soo kordha arkaynaa. Haddaba walaacan dadka qaba waxaa ka mid ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Sideedaba Qaramada Midoobay iyo haddaa maqasho Afrikaankani waxaanay ka adag yihiin meesha waxay ka gooyaan male. Golaha ammaanka iyo waxaan waaweynkia ishayaa, dowladihii waaweynaa ishayaa. Iiraan haddii dacwad laga geeyo golaha ammaanka, Chines iyo Ruusha u fadhiya. Haddii Israa'iil dacwad laga keeno, say wax nagta ugu hayso, ayadana Maraykana u fadhiya. Marka meeshan dadkii oo waxay adduunka cunaqabataynaa saarnay dhahayay, meesha kuwii yaaba ishaaya hadda. Marka meeshan Qaramada Midoobay maxay ka gashaa? Waxay ka gashaa laba arko. Haddaba markaan idin tuso warkii ugu dambeeyey sheekadaa laga qoray, Guterres oo ah xogayaha guud ee Qaramada Midoobay wuxuu sheegay inuu ka walaacsan yahay xiisadda isa soo taraysa ee ka jirta Hurmus. Afhayeen u hadlay Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, waxa uu sheegay in xogayuhu uu aada uga walaacsan yahay xaaladda ka taagan Hurmus, wuxuuna ku baaqayaa in laga fogaado arrimahan dhibaatada keenaya, dadaalna lagu bixiyo qeybta diblomaasiyadda. Wuxuu leeyahay waa walaacsanahay. Haddaa walaacsanta, annaga hortaa walaacsaneen, waryaa kaa maqlaa, dadkaa la mid noqota. Hadda Qaramada Midoobay markay meelahan baashu soo gaarto, xaaladda waa dhumaysaa, laakiin dalal Afrikaana iyo kuwa Eeshiyaana iyo way iska harowsanayaan, ma fahamta, meelahaasay iska ceerceersanayaan. Laakiin waxa la bartay muddooyinkan waxa waaye nin kasta wuxuu rabo samaynayaa. Qaramada Midoobey wax la yidhaahdo maba jiraanba. Golaha ammaanka intaa ogeydeen, waan idin xusuusinayaa waxyar. Golaha ammaanka intii Gaza la duqaynayay meeqa go'aanuu soo saaray? Meeqa go'aan uu soo saaray golaha ammaanka? Ha sheegin, wax ka jira male. Ma hirgaleen? May. Wax ma ka shaqaysanaa? Waxay tiri waxaan wax ka jira male. Waa la isku dayayaa golaha ammaanka limaana, ma jirto. Maraykan veto waxaas ka laabta. Hadda Iiraan marka sidii oo kale waayo, waa lasoo dacweyna, Hurmusaa xirtay, maxaa sameynaa? Meeshaa la keenaa. Shiinaas iyo Ruush waxay leedahay ma wadiin, ha waxaan ma shaqeynayna, isku soo lugoynina meesha. Waa la yaab. Marka adduunkii oo dhan saas iska laabtay. Haddaba dhanka kale Turkiga maanta waxay la hadleen Iiraan. Iiraan marka Turkigu hal arrinay kala hadleen aa laleeyahay. Iiraan waxay Turkigu weydiisanayaan, waxay leeyihiin heshiiskan dadejiya oo qaata. Iiraan waxay taagan tahay waa ka fakaraynaa, Waxay rabaan Trump iyo kooxdiisa inay dhulka ku jiidaan. Goormay bilaabeen? 3-4 beri ka hore Trump iyo kooxdiisa waxay bilaabeen diyaaraan nahay ee Iiraana laga sugayaa. Iiraan may soo dhammaystirto? Iiraan hayaa la dhahaa. Waxay leeyihin daraasada ku haynaa, xoogaa baaritaana ku haynaa. Maalinka labaad ilaa maanta ugu dambeysay oo wasiirka arrimaha dibadda Maraykanka muxuu lahaa? Maanta inay soo gudbiyaana laga rabaa Iiraan. May soo gudbiyaan? Iiraan waxaa leedahay annaga waa daahayna, haddaan rabnee maxaa qaadi kartiin adig soo socda. Marka hadda Turkiga waxaa loo malaynayaa macalinka weyn inuu halkaa kasoo wareegta, maadaama ay isku fiican yihiin Turkiga iyo Iiraan, in marka macalinka weyn uu yidhi Turkiyow nimankaa dee la hadal shaan xalba ah. Haddaba marka aan idintusoo war caawa laga qoro sheekadan ayaa waxaa la leeyahay xiriir dhinaca telefoonka ayaa dhex maray wasiirada arrimaha dibadda wadamada Turkiga iyo Iiraan. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga war ay goordhow soo saartay waxay sheegtay wasiirka dalkaasi Hakan Fidan inuu telefoonka kula xiriiray dhigiisa waddanka Iiraan Cabaas Caraaqji, waxayna ka wada hadleen arrinta wadahadallada socda iyo Iiraan iyo Maraykanka waxaa u dhexeeya ee sidii arrinkaa loo dedejin lahaa oo xal looga gaari lahaa ayaa arrintaas ayaa laga gaara u leeyahay. Marka Turkigu marka waxay dad badan leeyihiin macalinka weyn markay xaaladaha qaar ay jiq ku noqdaan Erdogaanu la hadlaa, wuxuu yidhahdaa warbaashaan iga kala furfur. Marka hadda Erdogan ma furfuri karaa meeshaan? Nimankan niman ismahadiyey waaye. Iiraaniyiintii waxayba arkeen Maraykanka wixiisa dhan inay booto ahaayeen. Waxayba taagan yihiin Maraykanka dowladda adduunka ugu weynaa ahay, isbaarada aad dhigateen qaadi waaye. Maxmed dabar ulahayaa inuu nuclear dad ku dhufto maahane wax kaloo u haray maa jira. Hadda diyaaraddii ugu casrisaneed, maraakiibtii diyaaradaha qaadaysa kuwii ugu casrisanaa, wax kasta waa keena ninkaan meesha. Wax u haray maanta ma jiraanaa lagu leeyahy aan nuclear ahayn, sababtoo ah diyaaradaha ugu weyn ee bambooyinka rada B-2 iyo B-1 iyo waa la geeyey. Markabka ugu weyn ee diyaaradaha xambaara ee adduunka oo dhan waa la geeyey, Gerald Ford alla. Kuwii kusoo xigay waa la geeyey. Saddex markabaa isla tagta meesha. Maxaa laga qaaday? Wax laga cunay male. Marka nimankaa waaba ismahdiyeen. Waxay leeyihiin waa ninkii professorkii ee Maraykanka waatuu lahaa alquwa araabica waaye Iiraan, macnaha awooddii afraad ee soo gasha adduunka, nuclear iyo waxaan iyo marka laga tago afar waaye yidhahdeen. Saddex wadana ka horeysa bes. Yaa ka horeeya? Maraykan iyo Ruush iyo Chinese. Alquwa alraabica la yidhahdaa, awoodda afraad. Waa nin professora oo Maraykan ah aa qoray warbixintaas. Sheekada kaloo xiisaha leh barnaamijka ku jirta waxaa ka mid a caawa madaxweynaha Lubnaan a wuxuu baryayaa waddan, wuxuu leeyahay Israa'iil nagala hadla. Waddanka uu baryaayana waddan wax ka galaba sheekadan ma ah, tabar uu haayo xataa ma jirto. Muxuu leeyahay? Canada, waddanka Canada ma maqasheen saaxadaha dagaalka iyo meelahan ma ku aragteen Canada? Canada ma aragteen? Canada ayagaa Trump markuu yimid u hanjabi jiray. Muxuu lahaa? Idinka dhan waa idin qaadanaa. Markaasay cabaadi jireen oo qaylinayeen oo ay lahaayeen Ingiriiska boqorka hala hadlo nimankan, maxaa see noo qaadanaa? Trump ay ku jireen niman. Marka noocaasa ninka maciin bidaya inay wax u taraan taasaa yaab lay leeyihin. Carabtii caawa siday ta ugu maadsanayaan ninka madaxweynaha ka ah Lubnaan. Haddaba markaan idintuso warbixintan waxaa qortay telefishinka Aljaziira. Wuxuu leeyahay madaxweynaha Lubnaan ninka la yidhaahdo Michel Cawn waxa uu ka dalbaday Canada inay cadaadis saarto Israa'iil si ay markaa Kanadiyaanku ugala hadlaan Israa'iil si ay u joojiso una aqbasho xabad joojintii ay saxiixday inay meel ka wado Israa'iil iyo inay beegsato dadka rayidka inay joojiso. Canada ninka wax weydiisanaa nin asagaba allow sahla waay kaas. Marka niman ayagaba waa laydin qabsanaa Trump leeyahay, hana qabsanin kuwaye. Ninka Israa'iil cadaadis saara, haye iyo xabad joojintii ha hirgeliso, dadka rayidka ay naga dilaysa hanaga juma waraa. Waxaas wax ka jira ma jiraan.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxaa kugu baraya Qur-aanka hab casriga online ah. Maadooyinkaad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaada, Luqada Carabiga iyo culumta shareecada. Isdiiwaangelintu ay socotaa, fadlan horugaadh. Waxay faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda. Hamogaadhin dugsiga Markasu Daaru Taqwa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijka qaybtan ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa warar goordhow soo dhacay oo sheegaya in Israa'iil weeraro cusub ay caawa ku qaaday Lubnaan, magaalo la yidhaha Qunaydarana ay ciidankeedu galeen koonfurta Lubnaan. Dhanka kale, Xisbullah iyaguna waxay sheegeen inay weeraro ku qaadeen goobo ay joogaan saldhigyada ciidanka Israa'iil. Meeshaas ayada jugtaa ka socota. Dhanka kale, Gazana waxaa la sheegayaa in ay Israa'iil duqaysay meel ay dadka rayidka ku sugnaayeen iyadoo isticmaalaysa diyaarad daroon ah. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa caawa barnaamijkeena. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, nabadgelyo.